Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed ayaa saakay dil toogashaha ku fulisay Shuceyb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabduljabaar Cumar oo loo haystay in ay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho kana tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labada nin ee la toogtay ayaa waxa uu kiiskoodu soo maray maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo tan sare oo isku raacay xukunka lagu fuliyey ee toogashada ah, sida ay sheegeen xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shuceyb ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dilay Xuseen Macalin Cali oo macalin ka ahaa dugsiga ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan, Gaashaanle Boolis Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud oo ka tirsanaa hogaanka ciidanka booliska, laba xidigle boolis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar iyo dad kale. Saadiq Cabduljabaar Cumar ayaa waxaa dhankiisa lagu eedeeyey inuu dilay Maxamuud Xasan Ibraahim oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hay-adaha ammaanka dowladda ayaana gacanta kusoo dhigay Febraayo 2019-kii. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa xukunka kadib la hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray kiiskan.
Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum saddexle xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum laba xidigle boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum deble xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Muddo ayay u xirnaayeen kiiska lagu eedeeyey oo ah in ay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horaan ku xukuntay dil toogasho ah, kaasoo ugu dambeyn maanta lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa gacanta ku haysa kiisas kala duwan oo qaarkood xukunkoodu ay riday, halka lagu wado inay dhegaysato eedaha kale ee loo haysto askar, dad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo dowladda u xiran.